Walaa yaclamuuna, ma waysan garanayn, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay la jahrayaanba. Wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwo ummiyiin ah baa ka mid ah oo reer baadiye ah. Ummiyuun waxaa la yidhaahdaa waa sidii hooyadiis ku dhashay, laa yaqra' walaa yuktub. Wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwo ummiyiina ka mid ah, laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, qoritaanka ma garanayaan, ilaa amaaniya ee yatamanuuna way tamaniyaan alamaaniya hididiina, macnaha iska tamanin amaaniya. Tamanigoodu waxa weeye waa iska tamanin weeye, ilaa amaaniya tamanin ma ahane wax kale maaragtay ma garanayaan, oo qofku wuxuu jecel yahay weeye isagoo waxba aqoonin. Wa in hum ay maahum ma aysan ahaanin ilaa yadunnuuna ay yakdibuuna, kuwa wax beeninaya maahane wax kale ma aysan noqoninin. Fawaylun hoog baa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka biaydihim gacmahooda ku qoraya, uma intaas ka gadaal yaquuluuna odhanaya haadaa kani min cindillahi alla agtiisu iga yimid, liyashtaruu inay ku iibsadaan bihi kitaabkaasi tamanan xoolo qaliilan ee yar oo aad u yar. Fawaylun hoog baa u sugnaaday lahum ayaga mimaa shaygiibaa hoog ugu sugnaaday katabat ay qortay eydihim gacmahooda ay kitaabka alle ku bedeleen. Waweylun hoog baa u sugnaaday lahum ayaga mimaa shaygii yaksibuuna ay kasbanayeen.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, ay ilyahuudu baa loo jeedaaye, lan tamasana annaaru ay lan tusiibanaa, mana taabanayso oo mana asiibayso naartu aakhiro, mana asiibayso ilaa ayaaman ayaamo ma ahane, maalmo macduudaad la tiriyey oo tirsan. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum ma waxaad samaysateen cindallaahi alla agtiisa cahdan ballan miyaad ka samaysateen oo falan yukhlifa allaahu alla markaas ballankiisa ka bixi mayo cahdahu ballankiisa. Am taquuluuna, amtaani waa bal baa loo akrinayaa oo muqdaco weeye, bal iska badaaye. Attaquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna wixiinaan garanaynin. Balaa, balaa waa nacam oo kale, laakiin ayadana bal ayaan maaragtay ku bedelaynaa insha Allahu tacaala, oo saas ayay mufasiriintu yidhaahdaan, oo waa lilidraab iyo maarata intiqaal ayaa la yidhaahdaa, kii kale laga sii gudbinahayo ama hadalkoodii hore ayay burinaysaayo. Waxa weeye haddii rabbi ku idmay abdaal ayaa la yidhaahdaa oo hadalkoodii hore burinaysaa. Balaa iska badaaye inaysan naar taabanayne, bal iska badaaye man ciddii kasaba kasbata sayi'atan xumaan waa xaadad ay hareerayso bihi asaga khatii'atuhu gafafkiisu iyo dembiyadiisu, fa ulaa'ika qofkaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Marka ama gaalnimo ha ku dhaco ama kabaa'ir iyo dunuub ha ku dhacee, dembigiisu qofkii hareereeyaan naarta asxaabteeda weeye, hum isagu fiihaa dhexdeeda ayuu khaaliduuna ku waarayaan. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixata camalka saalaxa la yimid, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati asxaabta jannada weeye, hum ayagu fiihaa jannada ayay khaaliduuna ku waarayaan. Maaragtay Ilaahay kuwaasi ha inagu daro jannada ku waaraya. Waid ay wadkuruu xusa id wakti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa ballankii la adkeeyo dhaarta lagu adkeeyey bani Israa'iila awlaaddii Yacquub aanu ballanka ka qaadnay. Ballanku muxuu ahaa? Laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allaha alla ma ahane. Ey macnaheedu waxa weeye laa tacbuduu ha caabudinina ila Allah alla ma ahane. Wa bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan u samafala oo wanaag u sameeya. Wadilqurbaa midka qaraabada u saaxiibka ahna wanaag u samee. Walyataamaa agoonkana wanaag u samee. Waalmasaakiini Maskiinkana wanaag u samee. Waquuluu ku dhaha linnaasi dadka xusnan wanaag ku dhaha. Wa aqiimuu toosiya oo ooga asalaata salaada, waatuu bixiya azakaata sakada. Uma intaas ka gadaal tawallaytum waa jeesateen, ilaa qaliilan in yar ma xoogaa yar maahane, minkum adinka idinka mid ah. Wa antum ay walxaal antum udunku mucriduuna kuwa jeesanaya oo ballankaas ka jeesanaya tihiin.